Aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey ansixinta hindisa sharciyeedka qaxoontiga iyo magangelyadoonka, waxaana golahaasi ka hor akhriyay xeerkaasi guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golahaasi, Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Qodobka 27aad, faqradda saddexaad: wakiil ka socda hay'adda qaxootiga, hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa lagu marti qaadi doonaa in uu noqdo xubin korjoogto ah, waxa uuna haystaa fursad uu kusoo gudbiyo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo quseysa dadka soo gudbiyey codsiga magangelyo doonka.
Kadib waxay xildhibaanadu gudagaleen inay cod u qaadaan, iyagoona halkaasi ku meelmariyey cod aqlabiyada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa uga mahadnaqay xildhibaanada aqalka sare meelmarinta xeerkaasi.
Iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin bayntaba inay maantay sharci reference tixraac ah inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusub iyo waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ahaa oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda sanataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa.